Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Diiriya Fooxle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay khasaare soo gaadhay ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, kuwaasoo sidoo kalena baaq u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, islamarkaana u sheegay inay ka waantoobaan dhibaatooyinka ay u geysanayaan ganacsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Inamada hawshan abaabulkeeda lahaa iyo dumarka yaacayay, wax alla iyo ujeedda ay lahaayeen runtii maanaan fahmin. Annaga ciidan ahaan 26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shal la gaadhsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. 26 baa ku dhaawacmay, saraakiil iyo askari isugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii oo wax laba ahayd ilaa lixdii hawshaasaan wada. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad ridin oonay shacbigaa waxba yeelin, waana ku guulaysanay. Waa lix urur, kamaanaan dhex bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay, waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay la laayay haddana.
Aada iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga shalay howlgalkaa soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin, oo runtii si taxadar leh oo muwaadinimo ku jirto oo tudhaale ku jirto rabshadii ay maaragtay usoo afjareen. Waxaan se halkan ka sheegaynaa inaan mar dambe loo dulqaadan doonin ciddii maaragtay isku dayda inay ku kacaan. Dadku dee waa caban karaan. Halkan gobolka waxaan u fadhinaa, xafiisyada u fadhidaa, inaanu ka jawaabno wixii cabashaa ee dadweynaha ka yimaada, ama runtii dee kooxa kooxa iyagoo cabashadu ama ha ahaato wax kastoo ay ku saabsan tahay. Waxaan halkan u fadhinaa guddi nabadgelyahaan inaanu cabashada dadka ka jawaabno oo wixii ay ka cabanayaan runtii iyadoo miir qab lagu wada hadlayo aan ka jawaabno. Laakiin ciddii isku dayda inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo ay rabshad iyo qalaanqal abuuraan looma dulqaadanayo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.